Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya goob ay isku urursanayeen dagaalyahana ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey. Dhammaan amiiradii shirayey iyo maleeshiyaadkii la joogay waa la baabi'iyey. Askari ayaa loo soo xiray qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, kaas oo sahlay ganacsade Al-Shabaab hub uga soo iibiyey Shiinaha oo la la'yahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Cali Guudlaawe oo xog culus ka bixiyey shabaabkii soo galay aagga Mahadaay. Soo dhowaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa iyo hadba wixii nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeennan. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo saaki ka dhacay agaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goob ay isku urursanayeen xubno Al-Shabaab ah oo ku taala deegaanka Cali Hayle oo gobolkaas dhaca, sida ay noo sheegeen ila deegaanka ah. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama uu dhacay xilli aroor ah islamarkaana uu ahaa barbeegsi lala eegtay kooxda khawaariijta ee Shabaab. Sidoo kale waxaa diyaaraduhu ay gaaf wareegayaan deegaano kale oo dhaca gobolka sida Ceel Hareeri ilaa iyo Kalabayr, halka oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan khawaariijta. Ilaa ay hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Galmudug oo ku aadan weerarka dhanka cirka ah ee halkaas ka laga fuliyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ay ciidamadu toogasho ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, sidoo kale ay nolosha ku qabteen mid kale kadib howlgal ka dhacay deegaanka Bulacle ee isla gobolkaas oo ay haatan dhaqdhaqaaqay ka wadaan ciidamada huwanta ah. Galmudug ayaa ka mid ah meelaha ay haatan ka socdaan howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Duqeymaha dhanka cirka ah ee lagu beegsado saldhigyada iyo baraha ay joogaan kooxaha Al-Shabaab ee markaasi diidan nabadda ayaa waxa ay noqdeen kuwa isdaba jooga. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar walba ka dalbataa caalamka intiisa kale in la fuliyo duqeymo joogto ah oo markaasi lagu wiiqayo khawaariijta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankeeda waxa ay fulisaa weeraro gaadmo ah oo ciidamada ay ku soo qaado, walow mar walba ciidamada qaranku ay gacan sarreeyaan oo cashar loogu dhigo khawaariijta weerarada ay soo qaadaan oo intooda badan u badan gaadmo. Waxaa weli issoo taraya macluumaadka laga helayo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee 23-kii bishan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo dhaliyey tuhun xoogan maadaama uu dhaliyey khasaare xoog leh. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Beledweyne Axmed Cali Aadan oo u waramay VOA ayaa shaaca ka qaaday inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah kadib qaraxaas, wuxuuna sheegay in ay qabaan tuhun ku aadan in Al-Shabaab lala fududeeyey weerarkaas. Axmed Cali Aadan ayaa xaqiijiyey in haatan lasoo xiray askarigii ku qornaa kontaroolkii uu kasoo gudbay gaarigii ku qarxay sabdigii gudaha magaalada Beledweyne ee sababay dhimashada, dhaawaca iyo burburka xooggan ee soo gaaray magaalada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay kuraad joogaan shakhsiyaad kale oo loo jaray waaran soo qabasho ah si loogu xisaabiyo dayacii amni ee sababay in gaarigu uu soo gaaro halkaas. Weerarkan oo ay mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa sababay dhimashada ilaa iyo 20 qof, dhaawac intaa ka badan, kuwa oo ah rayid aan waxba galabsan. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo gaaraya ilaa iyo 16 qof ayaa la keenay magaalada Muqdisho kadib diyaarad ay u dirtay dowladda Soomaaliya si loo dabiibo oo caasimadda loo geeyo. Beledweyne ayaa waxaa horay weeraro xooggan oo qaraxyo ah uga fuliyay Al-Shabaab, maadaama magaaladan ay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka ah kooxdaas. Si kastaba, Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka socdaan abaabulka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, halka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxayna sidoo kale noqotay magaalada labaad ee ugu badan qaraxyada marka laga tago magaalada Muqdisho oo inta badan Shabaabku ay ka fuliyaan weeraro culculus. Arrintanna waxaa ugu wacan hubka ay qaateen beesha halkaas dhigto Oo markaasi si aad ula dagaalantay kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Warbaahinta Kenya, gaar ahaan Daily Nation, ayaa soo tabisay in la la'yahay halka jaan iyo cirib uu dhigay ganacsade lagu magacaabo Sakariye Kamaal Suufi Abashiikh oo horey ugu eedeysnaa inuu hub Shiinaha uga soo iibiyo kooxda khawaariijta ah. Warbaahinta Daily Nation oo soo xiganaysa qoyska Sakariye ayaa sheegtay in Sakariye ay bishii Sebtembar xireen ciidamo ka tirsan booliska qeybta la dagaalanka argagixisada, tan iyo markaasna la la'yahay. Qoyska ayaa sheegay inay wiilkooda ay ka raadinayaan dhowr xarun oo boolis ah, balse ay kasoo waayeen, iyada oo ay daabacday warbaahinta Daily Nation. Waxa ay ahayd 22-kii bishii Sebtembar uu kasoo muuqday maxkamadda uu ka ballansanaa. Sakariye ayaa bishii May lagu soo eedeeyey inuu si sharci darro ah qalab ciidan iyo walxaha qarxa ugu raray kooxda Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya, balse waxaa markii dambe lagu sii daayey lacag dhan 1 bilyan oo shilinka Kenya ah. Waxa uu ku dhashay xaafadda Mjengo ee magaalada Mombasa, balse waxa uu ku noolaa magaalada Lamu. Sakariye Kamaal Suufi Abashiikh ayaa lagu soo oogay dacwad ah in agab ciidan uu Al-Shabaab uga soo iibiyey dalka Shiinaha, uuna ku soo raray saddex konteenar oo laga dejiyey magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa la sheegay inuu aqoon wanaagsan u leeyahay maadaama uu halkaa wax ku soo bartay. Waxaa markaasi la sheegay inuu ka mid ahaa konteenaro laga soo saaray hubka, halka labada kalena aan la ogeyn halka ay jiraan. Dhanka kale, 18-kii bishii May ayay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA sheegeen inay gacanta ku dhigeen sanad ciidan oo loo waday Al-Shabaab, kuwa oo laga soo dejiyey garoonka iyo dekedda Muqdisho, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa. Lama hubo in isla Sakariye uu ku dambeeyey dil. Eedeysanayaasha ayaa waxaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu muddo bil ah ku jiray, iyadoo baarayaashu ay sii wadeen baaritaan ku aadan doorkii uu ku lahaa shixnadda militari ee loo daabulay Soomaaliya. Hase ahaatee, Sakariye ayaa gaashaanka u daruuray inuu wax xiriir ah la leeyahay kooxda Al-Shabaab, inkasta uu qirtay inay jiraan agab uu kasoo dhoofiyey Shiinaha uuna geeyey Soomaaliya, balse aysan ahayn waxa ay dowladdu soo bandhigtay. Waxaa la sheegay in shixnadan ay ka koobneyd qalab ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan ilaa iyo lix diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo awood u leh inay qaadaan ilaa iyo 10 litir oo dareere ah oo markaasi joogoodu ka sarreeyo ilaa iyo 500 oo mitir heerka badda. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid si aad ah walaac xoogan u beertay, tallaabana ay qaado dowladdu. Ugu dambeynna, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo warbaahinta kula hadlay furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday gobolkaas. Madaxweynaha oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ka dhacay deegaanada ku teedsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab 6dii bishan ay isku dayday inay usoo gudubtay jiinka webiga Shabeelle aagga Mahaday, balse ciidamadu ay cashir ugu dhigeen. Duqeymo iyo dagaal toos ah ayaa bilowday, kooxda halkaasna waa laga saaray. Madaxweynaha ayaa ciidanka deegaanka uga mahad celiyey tallaabada wanaagsan oo ay qaadeen. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.